Warar soo baxaya saacadihii lasoo dhaafay ayaa sheegaya in isbeddel lagu sameynayo qaar ka mid ah taliska ciidanka xoogga dalka, waxaana la beddelayaa saraakiil xilli lagu dhawaaqi doono saraakiil cusub oo horay u wada dagaalka argagixisada ka dhanka ah. Sida ay xaqiijiyeen ilwareedyo sugan, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qorsheynaya dib u qaabeyn lagu sameeyo taliska ciidanka xoogga dalka, waxaana jiri doona xilka qaadis hoggaanada qaar iyo qorsheynta isbeddel lagu sameeyo istiraatiijiyadda dagaalka ee argagixisada. Kadib 16-kii bishan Abriil dagaal ka dhacay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku dhaqaaqi doona isbeddel hoggaanada qaar ee ciidanka xoogga dalka lagu samayn doono, waxaana la sheegay inuu soo jeediyey taliyaha ciidanka xoogga dalka Odowaa Yuusuf Raage aragtidan.
Isbitaalka Amora Specialist waxa uu dalka keenay qalab casri ah oo adigoo aan qalin lagu marsiin ama dawo lagu siin ayaa lagaa daaweynayaa hamayarida ragga. Waxaana xaadir kugu ah isbitaalka dhakhaatiir PhD sidata oo 20 sano wax ka badan ka shaqaynayay cilmiga cudurrada ragga.
Waxaa la magacaabi doonaa, sida la sheegay, saraakiil iyo weliba mas-uuliyiin dagaalka Al-Shabaab ka dhanka ah khibrad u leh, kuwaas oo la sheegay inay ka soo geli doonaan qaybna ay ka noqon doonaan dariska ciidanka xoogga dalka. Dagaalka argagixisada ka dhanka ah ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxa uu noqday mid culus, xilli ay xusid mudan tahay in dagaalkan maalmihii lasoo dhaafay argagixisada ee deegaano ay soo gashay oo Shabeellada Dhexe ka tirsan.
Global Fertility Center waxaad ka helaysaa daaweynta xanuunada keena dhalmanaanta ragga iyo dumarka. Ku dooro baaritaano la hubo iyo daaweynta sare leh. Rumeeriyadaad waalidnimo oo dooro Global Fertility Center. Hoyga farxadda lamaanaha. Booqa hadda ama ka wac nambarada kuu muuqda.
Kadib isbeddelkan waxaa la filayaa in ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ay ku dhaqaaqaan sidii mar kale Shabaab looga saari lahaa deegaanada ay soo galeen, waxaana la filayaa in saacadaha soo socda isbeddel xoog leh uu ku yimaado qaar ka tirsan hoggaanka ciidamada. Kulan ay xalay yeesheen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Odowaa Yuusuf Raage waxaa la sheegay inay ka soo baxeen qodobo dhowr ah, kuwaas oo ka mid ah dagaalka Al-Shabaab iyo sida aysan suuragal ahayn in lagu fiirsado in argagixisada ay soo gasho deegaano 2 sano iyo ka hor laga saaray.